Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkana waa Jiis Media, aniguna waa Cismaan Ismaaciil Garow. Daawadayaal, sidaad ogtihiin, maalmihii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyeyba baraha bulshada waxaa haystay dowladda taagta daran ee Soomaaliya ka talisa iyo maamuladeeda. Dhalinyaro badan oo ka soo jeeda inay social mediaha aada ugu faafinayeen ama ay dood ka dhiganayeen waxa dhibaatada ku haya Soomaaliya waa beesha Isaaq ama dad ka soo jeeda Somaliland. Taasi waxay muujinaysaa tamar darrada iyo daciifnimada siyaasiyiinta iyo weliba ragga waxa weeye saxafiyiinta ee meesha ka howlgala, awood ay iskaga dhiciyaan ama deegaanadooda ay kaga difaacaan argagixisada markii ay waayaan inay foostada usoo riixaan dhinaca Somaliland. Arrintaasoo u muuqata xaasidnimo qaangaadhay. Nin leehdo Caliyare Cali oo weliba ka mid ah ragga siyaasiyiinta sheegtay ugu waaweyn ee beesha Hawiye ee xilalka waaweynna soo qabtay ayaa ka mid ah ragga caadaystay inay inta badan baraha bulshada kusoo gudbiyaan in Isaaq duulaan ku yahay meesha la yidhaahdo Muqdisho oo nabadgelyadeeda ka degi leedahay. Haddaba waxa isweydiin leh, waxa ay aad nimankaasi ugu soo celceliyaan, haddii ay daacad ka tahay oo aanay shaqo ku lahayn, maxaa loo qarxin waayey Burco iyo Hargeysa? Anigu imika nin shiciba baan ahay, shicibnimadana waxay dheer sirdoonnimo. Iguma aga dhuuman karo gurigayga iyo guri u dhow iyo magaalada toonna kuma dhuuman karo qof nabadgelyo darro wada. Shacabka, inanta, islaanta, odayga, inanka, dhammaantoodba waa sirdoon. Horta arrintaa taasaan kaa leeyahay. Haddii waxa weeye adiga walaalkaa uu qarxinaya magaaladaadii, haddii adiga walaalkaa uu gurigiisa qoriga lagula soo dhuumanayo, dhulkani waa dhul ammaana, dadkaana ilaashaday. Ilaahay baa wax ilaaliyay, laakiin waa inay dadku marka hore isku xidhan yihiin oo nabadgelyada ka midaysan yihiin. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, cid allaaliya cid aan ka cabsi qabaan Ilaahayna ma jirto. Dhulka saasaan ku ilaashanaa. Haddii aad sirta hayn lahaydeen waad haysaane, waad baqaysaane, waa dhulkiina balaayaba kama dhacdeen. Wakiilla idinkama nihin, idinkaa wakiilka ah midhmidhka waxa weeye la aragtida ah ururada ka dagaalama Muqdisho. Waa niman waxa weeye ka yimi, ha ahaadaan dabcan Isaaq ha ahaadaan, laakiin idinkaa u yeedha. Haddii ay madax ka yihiinna, nimanka Hawiye ee meesha jooga iyo Daarood ayaa ku raaligeliya si aanay uga noqon, waayo masaafo dheer ayay joogaan oo dhulkoodii aad bay uga soo fogaadeen. Markaa si ay u joogaan oo idinla dagaal galaan, waa lagu raaligeliyaa madaxnimada si ay meesha u joogaan. Boqolaalka maalin walba ku dhimanaya ee meesha ku dagaalamaya ee beelihiina ka soo horjeeda ma soo hadal qaataan mana sheegtaan. Sababtaasi halka taasi waxay muujinaysaa ma lihin cadow Xamar ka daran. Shacabka runtii reer shacabka reer Xamarka ahay waa dad masaakiina, waa dad dulmi intaasba wax weeye lagu hayay. Eedaasoo dhan waxaan dhukada ka saaraynaa maamuladii kala dambeeyey ee soo maray Soomaaliya iyo kuwa maamulo dowladda laftarkeeda oo iyaga laftarkooda argagixiso ah. Ninka askariga ee suuqa ku dilaya dadka masaakiinta 2000 shilin ku dilaya, muxuu argagixiso dhaama? Maalin walba dad baynu aragnaa suuqa lagu laynayo oo wax yaroo masaariifa lagu laayay. Ninkaas argagixiso waxba ma dhaamo. Sidoo kale dhalinyaro badan oo kasoo jeeda deegaanka Puntland oo uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Gesdir ama Ayub, waxaa jira foostooyin badan noocaas oo ay soo riixayaan oo ay leeyihiin beesha Isaaq ayaa buuraha Calmiskaad nimanka ku jira soo dirta. Argagixisadu waxaynu ognahay inay wax caalamiya tahay oo dunidoo dhan ka dagaalanta. Inta badanna waxaa lagu eedeeyaaba waxaan inuu Maraykan iyo Yuhuud ay ka dambayso oo diinta Islaamka lagu magacdilayo. Haddii ay dee u yaqaanaan inaanu la awoodnahay Maraykanka oo dowladaha aanu ishayno ama aanu siyaasadda isku hayno, sidii shacbiyeed isuma haynabe, siyaasad ahaan Soomaaliya waanu isku haynaa. Hadday u arkaan dee Soomaaliya, Somaliland inay qaabkii Maraykanka waddamada ay siyaasadda isku hayaan u burburinayso, dee waxaa halka aanu idinla joognaa waaba meel wanaagsanba. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad ba caddaynaynaa, war ciddii idinka timaada beesha Isaaq, askar baa jirta dagaalanta oo maalin walba idinla dhimata. Sidoo kale madax iyo wasiiro iyo xildhibaanaa jira dowladda ka tirsan baa jira, kuwa argagixisaa baa jira. War waxba iska soo eriya, wixii nabadeed kula joogana iska soo eriya, wixii dagaaleed kula jirana dee waa inama yarar halkaa jooge, dee laaya, bal in idinka celiso. Arrinta kale ee hoos ku dhuumaalaysiga ah, waxaad ogaateen aqoonsigii Somaliland iminka in la aqoonsanayo. Maalmihii ugu dambeysay Qaramada Midoobay ayuu hor yaallay qaraarka ama soo jeedinta aqoonsiga ama madax bannaanida Somaliland. Way jireen dowlado ka soo horjeeda, laakiin waa dowlado yar. Wadamo badan oo Afrika ka mid ah, wadamo badan oo Bariga Dhexe ka mid ah, wadamo badan oo waxa weye weliba wadamada ugu waaweyn oo Yurub ah iyo weliba Waqooyiga America, wadamo badan ayaa aqoonsigii Somaliland maanta miiska u saaran yahay. Xoogaaga xanafta ee ka jirta gobollada bari waxaan rajaynayaa in nabadgelyo ay kusoo dhammaadaan dagaalada. Iyo imika waxaad ogtiin in ciidamadii la qarameeyey, ciidan beeleedyada ahaa dhammaantood in la qarameeyey oo ay ka mid yihiin ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland.
Sidoo kale ciidamada ka dagaalamaya Khaatumo, waxaan rajaynayaa in is-afgarad ay kusoo dhammaadaan, dadkuna deegaanadooda ay iska deganaadaan, wixii laga maarmi waayana laga wada hadlo oo laysaga yimaado. Runtii waxa fiican marka ay xaalad colaada taagan tahay in la eego halka dagaalku uu salka ku hayo. Dagaalku dagaal qabiil maaha, waa dagaal siyaasadeed, waa dagaal markii hore la doonayay in lagu wiiqo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan odhan karaa maadaama ay dowladdii hore Laascaanood dhexdeeda ka dagaalantay, dagaalkaasi wuxuu fashilay wax badan oo aan Somaliland u qurux badnayn. Marka waxaan rajaynayaa waxaasoo dhan inay dib kasoo kabmaan oo lasoo wanaajiyo. Arrintaasna wadahadal uu ka furan yahay. Arrinta salkeeda wuxuu ka qurunsan yahay Somaliland beelo badan baa dega, oo Somaliland waxaa laisku yidhahdaa gobolladii beriga hore gobollada waqooyi la odhan jiray ama British Somaliland, oo beelaha dega ay ka mid yihiin Harti qayb ka mid a ama Harti Galbeed, iyo sidoo kale Isaaq, Samaroon, Ciise, Akishe, reero badan baa degan markay noqoto qabaa'ilka. Haddaba beesha Harti ee Somaliland deegaanka u ahay waxa ugu weyn ay ku doodayaan waxa weeye iyagu inaanay ka go'in Soomaaliya inteeda kale ee ay weli kusii jiraan, halka beelaha kalena ay ku doodayaan Soomaaliya inay ka go'een oo ay dib ula noqdeen madax bannaanidoodii ay 1dii Julaay 1960kii kula midoobeen Soomaaliya inteeda kale. Arrinta khilaafka ugu weyn ka taagan yahay waa arrintaas ee dadka badan ay u dhinteen. Qadiyadda guud ee lagu dagaalamayna waa qadiyaddaas. Runtii qadiyadda in la isku afkartaana aad iyo aad bay u adag tahay, laakiin in rag wixii aan naftiisa ahaynba maareeye ee dowladda imika Cabdiraxmaan Ciro dadaallo badan bay wadaa. Sidoo kale dhinaca kale Khaatumo waxaa jira dad badan oo dadaallo badan wada oo doonaya nabadayn. Haddii la isku soo noqon karayo aqoonsiga Somaliland yimaadana, taasi waaba muqadas oo xuduudkii waa la tegaya insha Allahu bismillahi kariim. Oo waxaan rajaynayaa beelaha halkaa degaana ay raalli ku ahaan doonaan, maadaama ay dalka leeyihiin, madaxnimadiisa iyo maamulkiisa iyo dowladnimadiisa ay xaq u leeyihiin. Haddii aanay arrintaas waxa weeye iyagu raalli ku ahayna, dee halkoodaasay insha Allah wuxooda iskaga wadan doonaan. Meesha waxaa laga cararaya oo dhibaatada iyo meesha waxaa ku dhimanaya dhalinyaro, maalin walba dhiig daadanaya, cid uma tagayso. Waa bil Rabadaan, waa 10kii dambe. Waxaan rajaynayaa waxaasoo dhan inay kusoo gabagaboobaan wanaag iyo sharaf badan. Qolyaha kale ee foostooyinka argagixisada soo riixaya, weliba uu ka mid yahay madaxweynaha Puntland laftarkiisa Sacuud Cabdullaahi Deni, dad badan maxkamadaha la keenaya arkaa oo maxkamadaha laftarkooda ay sheegayaan dad ay leeyihiin waxay kasoo horjeedaan, waxay kasoo jeedaan beesha Isaaq oo argagixiso oo halkaasaan ku xukumaynaa bay leeyihiin. Sidoo kale beesha Dhulbahante laftarkeeda oo la argagixisaynayo oo Puntland argagixisanayana arkaa. Waxyaabahaasoo dhani waa waxyaabo lagu khalkhalgelinayo nabadgelyada iyo wanaagga iyo sharafka Somaliland. Xoogaaga xanafta ee beelaha udhexaysana waxaan rajaynayaa inay khayr kusoo dhammaan doonaan. Muuqaalka share garee, subscribe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.